Waxaanu ku sugannahay magaalada Hargeysa. Waxaanu gaar ahaan joognaa gurigan la yaab kale oo uu iska leeyahay Maxamed Cumar Maxamed oo Qadaafi ku magac dheer. Waa guryaha ugu quruxda badan ee magaalada Hargeysa aan ku arkay. Maxamed, horta marka hore waan kuu hambalyeynaya.
Nice, thank you very much. Thank you.
Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya.
Aad baad mahadsan.
Goormaa la dhisay guriga?
Gurigan waxa uu dhismihiisu bilaabmay 2021kii, waxaanu dhammaaday 2022kii bartamihiisii.
Buurta kala jeexan buu ku dhow yahay, ma la odhan karaa?
Absolute way no, markaan xagga sare aynu fuulno buurta kale jeexan meel baan arkaynaa. Insha Allah, waan arkaynaa. Magaalada daawanaynaa, maasha Allah.
Inta badan dhisaynada sidana ama naqshadaha sidana guryaha kuma badna Hargeysa. Ma adaa doortay mise Som Property baa kugu doortay?
Maasha Allah, Som Property baan markii ugu horreysay aan waday guriga surveygiisa, Som Property shirkadaha inta ka mid ahayd. Marka iyadaa naqshado kala duwan soo bandhigtay. Marka naqshadan waxay naqshadii aan ka jeclaaday bay ahayd. In fact, keligeeda jacaylka maan lahayn, wadaadda qudheeda qayb bay ka ahayd oo iyadaa Iyadaa jeclaatay naqshada.
Maasha Allah. Haddaan lagula ogolaan lama soconaysa ilayda.
Iyadaa naqshadan jeclaatay, la soo baxday, markaasaan ku dhaqaaqno, go'aan ka qaadanay, maasha Allah.
Dee idinka qudhiino markii dambe aad baa uga shaqaysaa, maasha Allah.
Absolutely, aad iyo aad waan ka shaqaynay, wadiga arka dhirta ka baxaysa, alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah.
Guriga gudihiisa ma eegi karan?
We can, yes, alxamdulilah. Welcome, Absalan. Welcome, soo dhaw Absalan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Masha Allah, nice to meet you, Absalan.
Mahadsanid.
Soo soco, soo soco.
Dee sitting roomkuna aad buu weyn, maasha Allah.
Maasha Allah, aad buu sitting roomka ah, maasha Allah. Guriga xagga sare sitting room kale uu ku leeyahay, hoostana kale uu ku leeyahay. Cuntadu waa labo, adoo alxamdulilah rabbil caalamiin, Allah noo barakeeyo.
Cuntadu waa laba?
Waa laba cuntaa iyo saddex fadhiya gurigu. Maasha Allah, iyo 10 hurdaa.
10 hurdaa.
Iyo 10 hurdaa weyn.
Maasha Allah. Marka qoysku aad buu u ballaaran yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee martina kulli way imanaysaa, waad ku talagelaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Waa tahay. Qaybaha kale ma eegi karayna?
Waan eegi karayna, ha, maasha Allah, waa yahay.
Dee xaafadahana aad bay u dhismayaan, Maxamed.
Allah Allah, maasha Allah. Miyaad waa anigu de waa markii aan soo deganay 2002dii cilli cilli meesha yara ahayd. Laakiin maanta waxa weeyaan waa waxa naga bannaan waa dhowr jago yaryar weeyaan. Markaa dhismuhu guud ahaan magaalada aad buu socdaa. Xaafadana si ay tahay baa marka Ilaahay aad bay u socdaa dhismaheedu. Markii mala dadkii lagu yidhi madaxtooye cusub meesha laga dhisaya. Ay aad u soo degeen. Qiimihii baa nagu qaaliyoobay, markaasay dee samada qabatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad buu markaa u dhismaya, way buuxsatay gebigeeduba, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa Mega Dentist oo ku taala Istanbul. Waxaan u yimid inaan ilkaha caafimaadkooda iyo quruxdooda la ii sameeyo. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa laygu qurxiyey oo laygu hagaajiyey. Mega Dentist waxaan ka soo helay Cabdisalaan Hereri, wariyaheena weyn oo hore halkan u yimid oo loo sameeyey shaqo aad u wanaagsan. Isagaana ka soo raacay. Markaan halkan yimid waxaa i soo dhaweeyey shaqaale aad iyo aad u furfuran. Waxaan helay dhakhaatiir khibrad badan u leh qurxinta ilkaha iyo daaweynta. Markaa kusoo dhawaadaan leeyahay. Waxaa soo dhaweynaya shaqaale aad iyo aad u fiican. Serviceka aad buu u sareeyaa. Dhakhaatiirta waxa weeyaan dhakhaatiir experience badan leh. Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa laydiin qaban doonaa insha Allah qof kasta oo soo booqda dhakhtarkan shaqaale tayo leh, service tayo leh, caafimaad, ilka caafimaad iyo qurux fiican. Markaa kusoo dhawaadaan leeyahay. Mega Dentistna aad bay ugu mahadsan yihiin dhakhaatiirta iga caawisay ilkaha inay u qurxiyaan, inay ii hagaajiyaan, shaqaalaha oo ku jiraan Soomaali ka caawinaya luuqadda dad garanayn, kuu turjumaya, 24/7 kula socda meel kasta, waqti kasta kuu turjumaya, kusoo dhaweynaya. Airportka lagaa soo qaadayaa, hotel fiican baa lagu geynayaa, magaalada dalxiis baa lagu geynayaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada Mega Dentist ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Aad baanad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Maxamed, oo dee halkan maasha Allah waa halka lagu laydhsado marka fadhiga gudaha laga daalo.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Xilliga waa qaboobi weeyaan. Laakiin markay kuleelka tahay meeshana aad soo aad dareemaysaa faa'iidadeeda iyo in guriga qaybta ugu weyn tahay halkani. Halka markaad soo fadhiisto aad si fiican maaragtay. Maasha Allah, maasha Allah, aad.
Maxamed, oo muddo intee lag bay ku qaadatay Som Property in gurigan ay ku dhameeyaan?
Wallahi muddo waxay ku dhameeyeen sanad iyo hadday ugu badato 2 bilood bay noqonaysa intay gurigan ay ku dhameeyeen, oo xilligii karooriina way ahayd oo maaragtay adduunyadu kala wada xidhnayd. Marka dhismaha badan runtii way wadeen. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta dee waa shirkadda maanta ballaaran oo maanta aad arkaysa Hargeysa ka dhisaysa maaragtay guryaha dhowr iyo tobanka dabaq ee maaragtay toweriska ah. Marka alxamdulilah gurigan wuxuu ku qaatay sanad iyo 2 bilood.
Intii dhismuhu uu socday iyo intii ka dambeysayba, inna wax dhibaato ah ma kala kulantay gurigan?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ma wallahi dhibaato kale maan kulmin. Guriga waxa weeyaan si wanaagsan buu socday. Waxaa badnaa inta badan korjoogooda laba saddex injineer baa isdaba taagan halka, maaragtay, sambara barti oo mid eegaya, maaragtay, dee finishingka mid eegaya, maaragtay, isku eegaya. Anigu qudheeda xaggayga injineer baa ka socday. Marka oo isna quality guriga mar walba eegayay oo ay wada socdeen. Inta waxaad moodaysa inaanu iisoo riboodin wax dhibaato ah oo wax walba aad moodaysa inay isku adjust gareynayeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, markaa dhibaato runtii kale maanu kulmin. Si wanaagsan baa hawshaa qoladaasi, alxamdulilah rabbil caalamiin, noogu wadeen. Waanan ku ammaanaya, waanan umahadnaqaya.
Waktigii aa ku heshiiseenna waa ku dhameeyeen miya?
Waqtigaanu ku heshiinay bil baa difference soo baxday. At least waana waxa ugu yara soo bixi kara. Marka bishaasina waxay inta guriga qurqurxinayeen. Marka alxamdulillah baan on time gurigii ku dhiseen. Sanad bay qabsadeen. Sanadkii bil baa ku kordhay, ugu badan 2 bilood bay noqotay intaan guriga maaragtaan kusoo guurayay.
Gartay. Faa'iide intee leg bay leedahay, Maxamedow, marka heshiiskii la galay dee labada dhinacba siday tahay ay u oofiyaan?
Wallahi Cabdisalaam, horta waxa weeyaan waa waxa ugu weyne aad shirkadda ku dooranaysa. Horta waxa weeyaan marka horeba xantooda waan hayay inay nimankan yihiin niman, maarata, punctual ah oo si fiican guriga, maarata, on time kugu dhisaya, Aydaan ku wada murmayn.
Haya, haya.
Marka anigu markaan magaalada eegayay, sababta ii geysay bay ka mid ahayd. Marka waanay runtii soo baxday, practicalkii waan taabtay. Qiimooyin baana leedahay marka aad gurigaagii muddadii lagu qabtay lagugu dhiso, lagugu dhammaystiro oo wax caqabadana aanay ku qabsanin. Waa runtii waa war fiican weeyaan oo farxad leh. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantay.
Allah Thank you very much.
Mahadsanid.
Thank you very much. Aad iyo- Thank you very much.